May inta qaateen magacyadii aan u bixiyey idinku aad ku caayaysaan baan arka. Marka waxaa doontaanba ahaadee, magaca Dumarland intay meel la soo fariisato ihi inaysan ku oranaynin 10 milyan hadday gaarto, yaa inaysan ihi ku oranaynin inay ka shallaaydo. Anaa idin tusaya, anaa hadda runta idin sheegaya, anaa idin tusaya Dumarland inaysan inta qaadqaadato inay ka shalaydo mooyaane inaysan ku dhaqdhaqaaqin. Anaa idin tusaya. Waxaan ku hadlana dadkii aan la soo dagaalamay inaad soo waraysataan bay ahayd oo aad soo weydiisaan. Intaan caawa idiin sheegayo inay sharmuuto tahay, ninka qaba inuusan xataa Kiristiyaan ahayn oo atheist uu yahay, doqon inuu yahay ninka qaba, inuu gaajo yahay ninka qaba, ayaduna sidii dhaadhaaye nacnacqori dhuuqaysa inay haba carafka dafayso ay ku hayso. Horta hore dadka waa la fiiriyaa, samaynaan garan, laakiin waxaa idin tusi doonaa idinkoo anoo rifaya berri, idinkuna dhinaciina ka rifayo, inta idinka naxaandho war ka foqa. Ma xasuusataan? Yaa xasuusto Facebook joogi jiray, Paltalk iyo meel laydinku dhabo oo fideoyo inta la idinka soo duubo Telegram la idinku guro ama aniga WhatsAppka la iigu soo diro? Allo maxaa idinkoo saabuun isku guraaya iyo nacnac qori isgelgelinaya, allo maxaa la iikiin soo dira? Kuwii unbaa tihiin. Markaan anagu banaanka ka bardoodamaynay, idinku Paltalkgaa la idinka soo qarxin jiray. Ma xasuusataan hadda ka hor Naciima Brinki oo aan is haysanno iyo naagihii xulufadii? Keligeed ma ahayn. Yaa midaan hadda weeragaan la baxa, Samson Dayax oo doqon ah oo waalan oo ibdhi ah, ayaan qalbi weyn, derbi aroosa, Diyaano oo caawa allaale meelay aada aan laga warqabin, midgaantii ina yalo yalo iyo qaar kaloo badan. Ma xasuustaan waagii intay isugu kay tageen aan inta meel u fariistay mid walbaba magac ku dhajiyey? Ma xasuustaan? Mayabe. Oo aan aakharo u wada diray iyagoo group ah, meel ay ku kala dambeeyeen aan ilaa iminka la aqoonin, mid walbaba ay sidii weerkii carartay oo dhuumatay. Naciima Brinki gabadheeda oo cabsan oo dariiq jiifta baa la keena. Naagtii difaacday oo tiri dagaalku annaguu taagan yahay, caruurta ha laga dhex bixiyo, anigay ahayd, because anigu baktiga ma cuno, dadka waa iska ceshaa, laakiin qashinka kuma soo noqnoqdo, caruuraha yaryarkaa iyo kuma soo noqdo, laakiin qofka weyn baan iska ceshaa. Intii caqli lahayd way garanaysaa. Marka Naciima Brinkina qofkeedii dhaadhaayada ahaabaad kulligiinoo dhan wada rabta inuu wada dhabo. Markaasaan si barbiya sidaana kulaad u ceysanayseen, Naciima Brink baa rabnaa, because iyo libistiigii ay soo xaday oo ay gadaysay, intaasaas raadinayseen. Xaawa xagee ku ogtiin? Marka waa dhexdeera idiin keentay guur, xagee ku oga, xagee oga tagteen? Waa taqaanaan dadka intaa buunbuunisaan oo cirkaaga dhulka inaa ku dhufataan, laakiin maamuliyun buunbuunis idinkama ratay, afka cagida ka gelisaa, malyan iyo 2 milyanna idinkama raadiso. Laakiin anigu waa idin aqaanaa. Midda ii soo gashana afkan caka saaraa, waa tuuraa. Midda caqliga lehna waa gabarh xishoonaysa, waa wataa. Laakiin weji mukulaal oo gabadheedii nin gaalahi, gaal xataa lama odhan karo, nin dulli ah uu gabadheedii xaaraan ku dhabahayo, weji mukulaal, ilaah idinku dhaarshay, iyo doqonka dhalay oo dayuuska ah ka sheekeeya, because reerka ay ka dhalatay xataa ee Xawaadlo la dhaho, Hawiyena maaha, Daaroodna maaha. Leelkasaanu waxaa isku nahay, maxay isku tihiin Leelkase? Leelkase waa ina Daarood Ismaaciili. Xawaadle waa Hawiye, Hawiyihiisana diidii, because waa garac, because garac baa garacdaasoo kala dhala. Sharmuutaa idin dhashay. Anaa waxaa idin tusi doonaa afka inay cagta idinka wada geliyo. Tanaan rabaa inay icaydee soo qabtee qaxaabadaani. Waa kuwii.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mama MMS, maxaa la dhahaa, gabadhan ninka cadaanka hoosta kaga jidha ma kugu qabsan karto. Anigoo yaroo yar baan xasuustaa Dumarland adigaaba ku aqoonay. Hadda waaba yaabanahay markaa maqlay Salma baa magacii dhacday. Bililaqabay u malaysayna meesha.
Salma hadda waxba haba dhacdee.
Kuwa ugu naagaynaya ka waran oo dulmiga ugu naagaynaya, ma kuwa haddeer soo galaa? Ayaguna intaan meesha ku jiray dhasheen oo haddeeray socodbarad yihiin. Maxaa khaldan?
Dhoocilaha Soomaalida wixii cadba ayagiibaa dubkii iska qaaday. Soo gabdhihii Soomaalida soo nin naag cadaana la socotay way caabudaanba cadaanka Soomaalida. Run mase been? Naagta jareerta guursata waa la caayaa, mise ninka madow Afrikaanka Soomaali jareerta waa la caayaa. Naagta guursata bakti baa laga dhigaa. Naagtan Soomaalida ninka cadaanka wadata waa la caabudaa. Run mase been? Way caabudaan cadaantaas. Waxay u malaynayaa hadday gabadha isku xoqoqaan inuu cadaanka wax ka soo gaarayo, awalba dubki iska qaadeene.
Haa, wallaahi.
That makes sense, MS.
Gabadha caqliga laxo kaa kordhaya. Thank you.
Salma maxaa lagu jecel yahay iyo Asma Daa'uus iyo maxaa lagu jecel yahay? Wax lagu jecel yahay ee gabdhaha maama MMS book baa noo soo saartay slogan adig iska leedahay baa la soo baxday, dam haddana dam haddana dam. Waxyaalo badan adiga sheegta, adiga lagugu yaqaana ilaa hadda dadka afka ka dhahdhahaan. Gabadha hal wuxoo lagu yaqaana baa hala sheego aan ku dadka ay sheegaan hal wax ma garanayo.
Runta.
Horta, ha, thank you, Canjero. Horta MMS and hadda and thank you, waxay noo sheegtay wax oo important. Anaga hadday joogaan dadkeena qurba jooga and especially North America, waxaan ii sheegaa Europe waa ku aragnay, waana runtaa gabadhan. Waxaa taageero waa naagaha qasqaska oo sida doofaarka camal usoo uro. Ma arkino qasqaskana ur Faarax futujiriracna 100 gooluu noo sheegay, wuxuuna dhahay dumarka Soomaaliya haddaa aragtay qasqas yaha qasqaska gabdhaha way uuriyaan. U fiirso, waxa taageerana qorax joog waay ama faab dadkeena say walaahi say bilaahi waxa u naqaanaa fabs. Wax laga faanana waay. North America hadda cadaan ma laga caabudo. Cadaan waa doofaar camal uu noo yahay, waa kuwa ugu liito. Anaga haddaana Canada iyo USA cadaan ma ku faano. In fact, madoownimadaa lagu faanaa, afrikaannimadaa lagu faanaa, jirkaa lagu faanaa, qoraxdaa isku dhignaa. Marka waxa taageer, it makes sense, ma ogtahay inayse hadda gabadha sheegayso gabdhaha wadanka jooga oo qasqaska marsado oo ka cararaya madoownimadooda inay ciyaal madow ay dhalaanna way ka faanaan. Haddaana u fiirsatid MS, even markay dumarkas caayaan, waana aragnay dumarland dumar badanaa ku aragnay, waxay isku caayaan madownimo. Gabdhaha ugu qurxoon maanta Soomaalida hadday jirto waa gabdhaha oo skinka madowga leh, believe or not. Wax ka qurxoon ma jirto. Maxaa dhahaa, jirka Soomaalida waa aaday u qurxoon tahay. Marka gabdhahaas waa la caayaa mar walba, waa arkay. Waxaana ku caaya kuwa qasqaska marsado, waxaana taageera haddaa fiirsatay oo GPL accountna waxa waaye waa kuwa qasqaska. Qasqas waa cancerous. Wadamahan anaga joogno waa illegal jirku. Hadda gabar oo maxaa dhahay, gabar kale qolka ku jirnay oo Kenya maa la geey mise Soomaaliya, xiis maa la dhahaa MS, oo barartay oo la dhahay gabadha ha loo duceeyey. Maxaa la dhahaa? What's her name, sir?
Soo qor magaceeda.
Something I can't remember.
Gabadha buuraniya.
Ma buurno, ma buurno, ma buurno.
Waxay la buuran
It's just waxaa ku dhacay daawaday ay marsatay ku jirata reaction.
Xayaat.
Daawada Xayaat, okay, ha.
Baa la dhahaa.
Gabadhaas anyways daawaday marsatay. Marka anaga qolka omega 3 ise walaa waxaa ku dhahanay, this happened less than maxaa dhahaa, a day ago, Dr. Amal qolkeeda, Amal Cherry, Xayaata Lamia, thank you waris. Marka anyways gabadhaas MS qasqaskay marsan jirtay iyo daawo iyo oo kaniiniga la cuno. Waxaa jirta hadda qasqas le marsan ma ahan, kaniini wax la cunay cabaan iyo wax oo malab ku jiro iyo kaniiniyaal oo made in China oo infection ah. Gabdhihii dhan way dhinteen. Gabdhaha Soomaalida hadda kuwan qorax jooga way wada dhinteen. Diseaseyaasha ku socda, kidney failure waxaa ka socda, maxaa dhaha, barbarar, skin condition. Marka anyways waxaasoo dhan waxa u keenayso jirka madowgay la dagaalsan yihiin. Waa qof isjecleen. Qofka markuuna isjecleen oo jirkiisa necab yahay oo caddaan raadinayo, u fiirso, waana run gabadha Canjeero waxay tiri, because gabdhaha madowga ama Bantu ama Jareer ha guursadaan ama madowga kaloo Muslimiinta ha guursadaan, waa lagu caayaa social media, because ajanabi hadday tahay, ajanabi waxaa jira madow ma ajanabi caddaan le ma miya? Ajanabi wax walbaa soo galo. Hindiyaa soo galo ajanabi, Kenyaatiga waa ajanabi, Ugandaiska waa ajanabi, Suudaniiska, anybody oona Soomaali ahayn waa ajanabi.
So ajanabiga gabdhaha kale waa lagu caayaa, gabdhahana cadaanka watona waa la faaniya, waa la buunbuuniyaa. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa jirka ina lala dagaaltamayo, madownimada ina la neceb yahay. Sharoobada la cabaha waa kaa, sharoobay cabaan, waana disease xun waaya. Marka waxa taageera hadday tahay sida gabadha noo sheegaysa, kuwa qasqaska marsada ee hala taageerahe. Annaga dumarka dumalaandiiska qasqas ma marsadaan.
Ma aragtay gabdhaha Soomaalida oo nimanka madowga qaba oo whats TikToka markay soo fadhiistaan, naacaydii adduunka waa isku naxaa, waa isku yaxyaxa, dadkii kalea nala yaabay fadhi. Waxa dadka way arkayaan waxaan soo qorayno Soomaalida. Gabadha gabar Soomaali carha soo fadhiisata TikTok, cay baa lagu wadaa maanta o dhan. Naagta gabadha Soomaalida ninka cadaanka qabo, ama Muslim ahaado ama gaal ha ahaado, waa dabadaa loo leefaya dabada. Nimankii cadaanka xataa wadamadan Yurub intaan joogno way naga yaabeen. Wiilkii cadaan oo soo muslima masaajidka 10 Soomaali, 20 saf baa loo geliyaa, waa liis baaba la isku qoraa, waxaa la dhahaa ninkaana lagu daro. Annaga two iyo three waa u noqonaynaa, afar naagoodna u ogol lahayn gabdhaha Soomaalida dhaa marka nimanka cadaanka soo muslimaan. Waa ceebtii adduunka. Ayagii baa waxay dhahayaan ma rabno gabdhaha cadaanka soo muslima baa rabnaa. Weybana diidaan wiilasha cadaanka. Naagihii Soomaalidana, dhoocilihii Soomaalida iyo wixii garoob aha saf bay u galaan nimanka cadaanka oo soo muslima. Kuwa wadanka ku cusubna waxay saf u galaan, mataqaanaa, nimanka aan Yurubiyaankan hoose oo loo yaqaano, maxaa la dhahaa, maxaa loo yaqaano Yurubiyaankan hoose?
Bulgaariyaanka iyo
Aa, oo baktiga de waa jareertii Yurub.
Eberka.
Saf bay u galaan ayaga cadaan nimadaas ma ka warqabaan jareertii Yurub inay tahay nimankan cadcadka ah, ma laga warqabo. Saf bay u galaan. Waxaa arkaysaa gabar Soomaali nin Bosniyaana inta wato, waaba naxaa wadnaha qaq. Af Soomaali afka wadankana si fiican uguma hadlaysa, waa ujeedaa inay wadanka ku cusub tahay, cunugaa la iska wataa, ninaa inta iska wata. So Soomaalida waxaan aboy waa in la joojiyaa naagtan Salama la dhaho, waa in hadda waa in lasoo afjaraa. Dumarna magacaas ma qaadanayso, waa u dhimanaynaa, ma soconayso sheekadaas.
Horta MMS waxaan rabaa inaan thank you Canjeero. Horta magacan qof qaadan karo male, waa see la sheegay, it's a trademark. Dadka joogana waaba meeshaanaaba fadhinaa, ha iska qaataan. Waxaan ii sheegaa secret dumarkan, because MSA sheegtay and I don't care about Soomaalidan iyo waxooda, waana runteeda. MSA mar hore sheegtay. Waxaan ii sheegaa a secret Soomaaliya, especially dumarkaan la hadlaa. Faarax Futijiriirac meel noo dhig. Dumarka wax ogaada, markaa rabtid inaa ogaatid Soomaali rabta inay ku baabi'iso, way ku buunbuunisaa. Soomaali hadday ku taaraado waan ku wataa, waa doqonmadaa tahay. Weligaa ma rabtaa inaa ogaata haddaad tahay fariid, haddaad tahay naag oo meel gaartay? Horta Soomaali ha ku cayso. Soomaali hadday ku taageerto, ku wadato, waa dhimatay. Believe or not, nin iyo naag noqo, nin iyo naag noqo, hadday Soomaali, especially social media, even outside of social media, hadday Soomaali ku taageerto, waa meel aakhiray kuu wadaan. Adduunyada xaasidiin hadday jirto, communityganay ka dhashteen. Annagaa soo aragnay rag iyo dumar cirka intii la geeyey dhulkaa lagu jiiday, dadkii kor saarayaan caaye. Believe or not, gabdho ka sareeyo, gabdho qurbaha ku koray ama gabdho ku dhashay, gabdho Soomaali joogo, gabdho Afrika joogo, Soomaali mar haddaa rabti inaa ka raysi, ha ku caayaan, yana ku taageer. Markaas aa you're a winner. Haddaa ogaatay rabti inaad tiraadid war hortaan horta aniga meel ma gaaray, waxaa fiirisaa meeqo Soomaaliya ku taageerto. Ha, believe or not, because waa xaar dadkan GP akaan dad oonan ayaga noloshooda waxba soo suubsan, wadan heesan oo kulligooda qurbaha rabaan inay imaadaan, because Soomaali hadday dad ahaan lahaayeen weligood qurba ma soo carari lahayn, oona meelna ka dhisan. Madadaa waxaas ka sugaysiin? Waaba zero zero.